Ah inoo share gareeya 400 oo dhow dhow. Idaacaddana follow gareeya. War idaacadda dhoobaqaad baynu ku wadnaa, dulmi baynu kula dagaalamaynaa inagu baxay oo aboora. Adeer, idaacadda soo follow gareeya, please. Waaya, Isaaq wala necebiya waa kaadh aan halkaa kaga baxee. Soomaaliya waa cadowgeennana waa kaadh, waa lagu talax tegayaa, eeg way ka badbadinayaan. Anigu waxaan ahay nin Somalilander ah, caawa iyo berri Somalilander baana. Go'itaankayguna waa halkiisii, kamaan tanaasulin ilaa iyo aan qancayo dunida aan wax ka waayo ama la ictiraafayo mooye. Laakiin igaga dhuuman maysid, ummad Soomaaliyeed baa ina neceb. Wallaahi baanaad igaga dhuumanayn, igaga dhuuman maysid. Shixishixaaqa baa la necebyahay. Anigu shixishixaaqa hal cadow baan arkaa, waa adiga. Cadow kaloo maanta aan ogahay ma jiro. Dal baan kuu dhiibay dhigaha ka raran, waad ka soo carartay. Ciidan aan weligii la jabin baan kuu dhiibay, waad ka soo carartay. Saanad baan kuu dhiibay, waad ka soo carartay. Anigu cadow Soomaaliyeed oo kale ma arko. Adaa reer Laascaanood sheer ka doonay, way kula dagaalameenoo rag bay ahaayeen, waa layska kaa celiyey, abkaa lagu jibiyey. Gurigaygii Caynabiyo oog baad xuduud mooday, Habar Jeclaad damacday inaad ku dagaal gasho. Ka joog, ka joog, ka joog baanu dadka iyagaanu update garaynay. Ilaa iyo 1920-kii orod bay ku ahayd. Annagu cadowaanu raagiisamka ahayn iyo kooxda sideed sideedda mushahariyadu qaadata, annaga noo sheegta sir qaran oo la ilaalinayo iyo sir military oo la ilaalinayo. Shaqadayada maaha, shaqadayda maaha baan idin leeyahay. Taageerayaasha bartan ku taxano, shaqadeenna maaha. Innaga shaqadeennu waa tii. War ma dad Soomaaliyeed oo ina laynayo oo ina raba aragnay mise maynu arkin? Dadka Soomaaliyeed waynaga nabadgelayaan intaynaan cid inala dagaalamaysaa oo guryaheenna soo gashay oo ina rabta aynaan arag. Ama tiifiyada kale ha la laayo dhammaantood, ha la xasuuqo, Muqdisho iyo Kismaayo ka soole haddaynu aragno, dee innagoo imkastaa isaga fadhinaa, dee waa layna rabaa, waxbaa ka jira. Haddii kale oo laynoo sheego, dee waxa laynagu laynayo. Laakiin in laguu sheego cadow aan jirin oo lagu Soomaali waa cadowgeenna, warde Isaaqa lama jecla, Ilaahay unbaa jecel. Ilaahay iyo Soomaaliba waa noogoshahay, waa annaga la joogna, meel kasta la marna. Dad goba baanu aragno dahaba, meel kastaba idinka cudur baanu idinku haynaa. Meel baan joogaa, maqaayad halkan aanu isugu tagnaa, dhammaantood waa cudur inta ugaagiisamkahay. Allihii koonka lahaa afgaran maayo, waayo waddadaanaan isku sinjiba ahayn. Soomaalida inta kale waa dad isku sinjiyo isafgaranaysa. Ka Garowe ka yimiyo, ka Gaalkacyo ka yimiyo, ka Muqdisho ka yimiyo, ka Burco ka yimiyo, ka Baashi ka yimi, magaca Ilaahay waa isku sinji oo waa dad isafgaranaya. Bal qoonkan adigu afgaro. Xaar lo-aad baa loo shidi jira, waa qarmoon. Waar iga share garay. Macnuhu maaha inaan reer gaaracaayo, walla iga ta war xaal qaata haddaa reer u fahantaan. Ka waxaan leeyahay, yaan shaarka shixishixaaqa laydinkaga dhuuman. Laba, yaan Muqdisha cadowga iyo dadka Soomaaliyeeda jooga laydinkaga dhuuman. Waa edabdaro, waa edabdaro. Labadaa kaadh iska ilaaliya. Kaadhkaynuu jeednaa waa kii? Waa adeer doorashada qabo. Adeer, waa lagu doortay, xoog nagumaad qabsan. Siyaad Barromele xoog nagu qabsaday, sidaan uma kibrin. Edabdaraanu aragnaa, xaraash baanu aragnaa. War soo dhowo, waryaa taliya Landheere, soo dhow. Waan salaamaya dhammaantiin raggiinaa, dhammaantiin waan salaamaya dhammaantiin, midh baan idiin garanayaa, inan iyo inanba. Inoo share gareeya, please. Waa lagu doortay, codkaanu kuu qaadhaanay, muddadaadii waad laasatay, 2 sanaanu kuugu ayaa qasabaa lagugu daray, labadii waad kasii laasanaysaa. Iminka waxay igula wareegayaan, dalkaanu kuu dhiibnay kala barbaad ka soo carartay, ciidan nooma wadid, saanad nooma wadid. 500 ee Laascaanood ku xidhan maxaabuusta ciidankiiya lagaala hadhay, warkuu yaalla, warkaaga yaallaa ma jiro. Ma hadal haysid, ma soo hadal qaadid, waad qaawan tahay, waadna hor taagan tahay. Inoo share gareeya. Waaya, iminka waxay maalmahan ilaa shalay ilaa xalay ileeyihiin waa la kala dirayaa baarlamaanka. Ninka kala diraya waa kima? Ninka wakhtigiisii laastay. Waa markay maqleen madaxweyne ku-sheega dhammaystay wakhtigiisiiyo fashilmay, xilka waa laga tuuraya. Labadii golona waa u diyaarsantahay, waa plan B-ga diyaarsan. Waayo iyagu waa update, iyagu calaashaan baarlamanka golaha wakiilada Waxa cusub mandate-koodaa cusub, isagana mandate-kiisii baa dhammaaday. Teetalu iminka xitaa wax ku magacaabi karo, heshiisiya ku geli karo, cid ku kala daa male. Wallaahi bay ka tahay juuq, wallaahi ma odhan karo juuq. Caawa albaabadaa u xidhan. Waayahay, war inoo share gareeya, warkaan usoo galaan idiin bilaabaya. Taa halkaasaa kaga tegaya. Odayga maamuuska xayoobin baa miiska u saaran, cid walayba ku biya. Hadduu xaggaa eego iyo xaggaa, shalay bili kama soo wareegin markuu TV-ga qaranka ka lahaa labada gole waxay isku soo raacaan waan ansixinayaa. Waynu daawanayni dhammaanteen ee balaynu u wada joogno. Hadduu xaggaa eego iyo xaggaa, kufurtu bilaahi, waa maamuuska xayoobin aan soo celin lahayn oo qaawanaana oo maxkamad la soo taagayo 25-kii Ogost fashilkii waddanka ku dhacay lagala xisaabtamayo. Cid walayba ku biyaa. Qodobka halkaasaan kaga tegaya. Odaygii madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin, Allaha ka raalli noqday, ee meeshan soo maray, madaxweynihii sida dimuquraadiga ah lagu doortay, ee sida quruxda badan kaga degay, ee sharafta iyo karaamada inaga mudnaa, ee inaga ceebta la'aa, ee dalka dhigaha ka raran wareejiyey, ee Axmed Siilaanyo ku wareejiyey, ee Axmed Siilaanyana adeer Daacuun ku wareejiyey ama adeer Kalloore uu ku wareejiyey, ayuu ku meeraysanaya. Oo uu shalay markuu garoonka ka soo degay doorkii hore oo saxaafadda u diiday, oo qolka VIP da u diiday, oo yidhi lalama hadli karo, oo uu beene ka samaynayo TV-yada kaga hadlayeen, oo Riyaale TV-ga Sahan ka beeninayey, oo lahaa anigu dee dowladda maamulkani beentan uu ku sheekeeya garan maayo. Eeg, waa dadaan cidna ka xishoonayn oo dhintay oo fashilka la walaal ruma ah iyo qaawanaanta iyo in ummaddu qosol dee dhimato la yaabo. Waxaan idiin sheegayaa, calaa kulli xaal, Daahir Riyaale ayay maantii dhoweyd hor carareeyeen. Waa anigii idiin sheegay odayga Daahir waxa laga rabo. Daahir dhowr jeer buuri, war anigu dhiiqadaa dalkan sharaf baan kaga degi, sharafna waan ku noolaanayaa. Daahir Riyaale Kaahin, war soo dhawow. Sharmaarke Garaadow, halgama qaran, war soo dhawaada dhammaantiin. Kiina caytamaya iyo kiina kaleba annaga waa noo rakaab. Dhammaantiin rakaab nala jooga baatiin. Heegoy, haddaydaan eegi karayn meesha iskaga taga. Muraayadda hortaydana waa ku rafan kartaan, naasaana waa la dhici kartaan, waayo waa ku ciilbaxaysaan. Xaq baa u leediin inaad ku ciilbaxdaan hortayda. Saamaxna waa iga tihin akhriya adduunba. Wax alle waxaad qorayso xor baad u tahay. Waaya, xalayto islaam bay soo garaacday murara dilaaca. Waxay tidhahdaa hooyadaa waxaa ku samee, qaniis qaniis dhalay, ey ey dhalay, Turki halkaad ka joogto waa garanaynaa, dhadhadhadhadhadha, adiyo hooyadaaba waxaasa lagu sameeyaa, maxaa madaxweynaha iyaga kugu saliday? Markay minidh caytanto buuraha 60 sikin ayaa yara aamustaa, misaystaa malaa kuma maqlayo, misaa idhahdaa. Markaase markay yara aamustaa idhahdaa, naar naar naar, ku soco dee, deeqay ku soco. Say sii cadhootaa. Markaasay markay haddana saacada caytantay taa eeya way ku dhina, maxaad la aamusta? Saan ku idhaa, asxan laacib xawla fil caalam, ku socodee, adaa wata hooyadaa iyo adaa wataba was qam waa igu dhigta muraara dilaac. Waayo waxay iga sugaysay inaan caytamo. Juuquma odhan, siidhigaanu qabtay, siidhigaanu qabtay. Sababtoo abdhayd baanay, waan soo jeedaa, wejigaygu waa bir, miyaad arkaysaan u ekahay? Ma u jeedaa khanaayadan? Abdhayd baanay soo jeedaa. Waa yahay, Daahir Riyaale Kaahin oo dalkan sharaf kaga digay oo Ilaah karaame siiyey ayaa ilaa iyo doraad iyo ilaa iyo maanta lagu malan yahay. Shantiinaa boqol iyo dheeraadkiinaas isdhaafiya. Daahir Riyaale wax kale lagama rabo, waxa la rabaa in dhiiqa cagaha loo geliyo. Waxaa laga rabaa in la yidhaahdo reer Awdal waxaad nagula tashkiilisaa inay yidhaahdaan doorasho sidan ku geli mayno, maadaabaanu nahay annagu beel aan beesha dhexe ahayn oo aanu Samaroon Siciid nahay, waa goosanaynaa. Inaadeerow buu leeyahay, bal si aan dee muddo adigu inuu halkaa muddo kordhin ka helo ayuu ku dadaalayaa oo Awdal lagu gabbado, maadaama baarlamankeedii Wakiiladeedii iyo guurtideedii iyo muxtarimkoodii iyo mucaaradkoodii waaweynaa intiiba ay leeyihiin annagu ma nihin geedkii doorashada lagaga gabanayay. Adeer Muusow, ee dalka doorasho ka qabo. Waxaa la rabaa oo la yidhi reer Awdal Riyaalay maqlayaan, cid kale inooma hadhin oo aynu ku gaban karna. Wataa layna leeyahay madaxweynihii Muuse oo Riyaale casuumay. Shalay bay ahayd, 8 bilood kama soo wareegin markuu madaxtooyada qolka VIP da ka xidhay. Waxaan leeyahay garoonka diyaaradaha. 8 bilood kama soo wareegin markuu saxaafadda u diiday ee yidhi ma waraysan kartaan. 8 bilood kama soo wareegin. Waryaa, dalka markuu Riyaale haystay, odayga dheere ina Kaahina hortaagna ilaa islaanta Riyaale ayuu gaadhay. Wax kastuu ku hadlaayey. Waa cadow bay lahaayeen, inama sii haysan karo, waa cadow, waa basaaskii shalay ina laynayay bay lahaayeen. Meel Riyaale ku laynayana lama yaqaan. Waryaa, waa indhabisad, waa dadaan xishoon qajilin, iyaga waxaa waxba kama gelin. Waa dad dhintay oo kaloore inagu socda ah. Kaloore ilaa maantiiyo maalintaynu saarnay, kaloore ayaa inagu socda. Cid kiniinina siinaysaa ma jirto, kalooraa inaga badbaadaysaa. Qarankii waa laga soo cararay. 300 oo kilomitir oo xuduud oo maamul kale laga dhisaa laga soo cararay. 500 ee maxbuus baan xal loo haynin ilaa Sacanood ku xidhan. Saanadii baa 150 tignikaa laga soo orday. Shidanaaba shidan, cid isweydiinaysaa ma jirto. Waa ummad la yaaba. Labadii gole ayaa guurtida iyo baarlamanka waa markii koowaad ee ay dhacdo intii Somaliland la taagay m 70 iyo 70 labada gole ah 140-kaasi madaxweyne meesha madaxweyne ku suntan ay ka hor yimaadaan. Riyaale waa fadhiyey, nin Samaroonu ahaa. Wallaahi baanay sidaa iyo si u eegitoonna dhicin. Mucaaradkii ugu xumaabaa ka hor yimi. Haddana labada gole mid walba wuxuu ka haystay in ilaah garada buu ka haystay oo cududa ayuu ka iska daa. Guurtidii golaha wakiiladu saddex meelood laba meelood haystay. Bal idinku qaawanaantan eega iyo fashilkan iyo yaabkan. Inoo sheergareeya biliis, inoo sheergareeya. Haddaba Daahir Riyaale ayaa la rabaa in la isugu toosiyo gobolka Awdal oo leho reer Awdal. Mar haddii Riyaale la idhaahdo, mar haddii carruur yaryaro marba tiifiyada lasoo tubo, doorasha la ka dhici mayso, waa carruur yaroo shilimaan luuqa looga diray. Daahir Riyaale hadday la taliyayaashiisii daawanayaan iyo haddii isagaba laylaah waa laga helaa, haddii kiliibkani gaari karo, kolley waa nin weynoo malaadee ma daawado idaacadaha iminkee. Waxaan odhan lahaa adeero, yaan dhiiqa cagaha laguu gelin. Odaygan albaab walba waa ka soo xidhnay, yaan reerkaaga dhufays laga dhigan doorashada lagaga dhuunto. Shalay Muuse muxuu yidhi ninkaasi? 30,000 inaadeer miyaad ii dirta? Miyaad ii dirta? Haddaad ii dirta akoonkaan sheegaa. 30,000 buu ii soo qoray. Mahadsanid inaade inaad ii dirtaan mooday. Waayahay, shalayto halka maanta Riyaale nafi u geysay ee laleeyahay Awdal baa xusbi rabta iyo Awdal yeeli mayso. Shalay markii ugaasdoodi la eryanayay, rasaasta lala dhacayay isagoo magaaladiisa raba, cid u joojinaysay ma jirin. Afkaa sidaa loo taagay. Dunida in rag nool yahay oo 300 oo kilomitir kaa soo eryanayaan, kaa soo eryan karaan lama malaynayn. In xukun militari lagu qabsaday baa la mooday. Lajan lajan dhale heega sirteeda ka hays ku soco inaad Maxamed Warsame kuma fahmin. 40,000 buu yidhi. Sii daa Ilyaas Aadanow, haddaad sido sii daa inadeero. Haayo, waxay ku odhanaya waa kuwii luuqa iga soo garaacide, igu uri waariye dee iminka ku shubaad noqotay, waa lagugu shubtaa libaaxyaa laykii galaad loo diraa. War waana loo diraa, ma lacag baad loo ordi? Waayo waa inaad gidaar ay qabsadaan u diidaa. Hadday ku yidhaahdaan ma lacag baad qaatay? Haayo, annagu ku shubaanuna. Ee ma lacag baad sidaa? Wax waraabso. Dee iminka libaaxyaa lagu dira, waana loo diraa, miyaad sidaa? Hadalka yare, miyaad sidaa? Waynu dee maya ma sidee, laakiin maxaa ku helay? Nin weyn baad war weynaani miyo weynaani ma jirto. Anaa 50 ku sin ku gaadhay 50.
Nin kastoo biica kordhiya dir baan leeyahay, dir waa yahay. Calaa kulli xaal, mar kastay ku yidhaahdaan lacag baa lagu siiyaayo, waxaa annaga shaqadayada maaha, annagu waa qaadanaa lacagtayada, shaqadayadu waa meel, annagu dariiq baanu leenahay, wixii naacina shaqadayada maaha. Taasi waa barta isku habsaamin mayno fikradaha iyagu ay soo qorqoraan. Annaga mowqifka iyagu waxa weeye akoonka waa noo diyaarun, warkan kalena naguma socdo. Marka Daahir Riyaale, soo dhawow. Hanad Faarax Samawade, war waa mujaahidiintii waaweynaa idaacadda Ceel Afweyn ma laga daawanayaa mujaahid iyo Garadag iyo Ceerigaabo iyo bal soo dhawow, way naga sheergaree, ku sheergaree dadkeennii masaakiinta ah, ku sheergaree, ku sheergaree. Daahir Riyaale ayay leefleefayaan oo shalay qolka VIP da laga xidhay, oo shalay dowladdiisii dambiye dhakada laga saarayay markuu tegey oo ayagu dhakada ka.